Marka qofka doonaya inuu ka hadlayo, kow waa inuu marka hore media tagaa. Soomaalida waxay tiraa marka xog la helaa xaajo la helaa. Guubaabo aad guubaabinaysa waxaad aaminsantahayna iyaduna waa wax kale oo dee waa wax kale. Laakiin regionka waxa ka dhacay maanta, anigu mar baan maanta idiin soo galay kabtanow, markii anigu ninaan aniga idin lahaa waxaan ogay ma jirto, laakiin hadda waxbaa soo kordhay. Waxa soo kordhay intan kuma ahe, waxbaa daba socda. Waxaa daba socda qadiyadan Maraykan baa riixaya, qadiyad Israa'iil lagu soo push gareeyey oo back up u yahay ninka la dhaha Trump oo uu riixaya weeye, iyo dowlado kale oo waaweyne. Ha yeeshee dowlado kale oo iyaguna super powerka adduunyadaaba qadiyadan kasoo horjeeda. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la yidhi, goormaa Somaliland la aqoonsanaya? Wuxuu uhi markuu adduunyada interest naga soo galo. Waxaan maanta ka dhacay Somaliland ma aha wax Somaliland loogu danaynayo, laakiin waa wax dadka waxa riixaya ay ku danaysanayaan. Laakiin Somaliland danaha dadka kale ka faa'iidaysanaysaa oy danaheeda ka dhex baadhaysaa oo isleedahay tolow danahaagi ma ku jiraan. Waana laga yaabaa in Somaliland laga dana badan yahay oo interestka laga leeyahay uu ka weyn yahay kay leeyihiin. Marka waxaan dhacay caawa horta Somaliland guul bay u tahay aanay weligeed gaadhin. Hal tallaabay qaadeen. Tallaabooyinkaa waxa walaa shan lix tallaabo weeye. Ta ugu horreysa waxa weeye Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga oo caawa dhinac raacay, ama annagana soo raaca ama iyaga raaca. Cirana wuxuu sameeyey fatxa wa nasar xilligii Masar uu ka degay madaxweyne Masar, xilliguu ka degay uu Yuhuud ka degay buu jooga caawa. Uu yidhi annaga carruurteeda la layn maayo, iyadoo Carabi shiraysa dagaalkii dhowr iyo lixdankii, dhowr iyo afartankii. Marka Cira tallaabadu caawa qaaday tiibay taasay u eegta. Marka annaga Somaliland ahaan saddex afar shan guulood baan gaadhnay caawa. Soomaaliyana god madow bay ku dhacday oo laba dowladood bay noqotay. Dadkii midnimada aaminsanaa dhabarkii ka jabeen. Waa laga yaabaa khataro fara badan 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 inay ku gadaaman yihiin waxa caawa dhacay oo annaga dhinacayaga oo nagu dhici kara. De waxaa ka mid ah adduunyadu is eriinaysaan ayaan gacanta ku qabana. China, Ruush, quwadii powerku Geeska Afrika isku eryanayaan ku dhex cararna, taalkuna wuu kooban yahay. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay inay Jabuuti dhinac raacday, ay Samaroon caawa guul taabanayaan oo la difaacayo. Waxaa iyadana guul labaada Turkigu inuu dhinac raacay oo cadowga iyaga raacay, la saftay annaga, oo aan u aragno Soomaaliya cadowga iyaga annaga. Marka waxaa caawa dhacay hadda jira shan dowladood ayaa wiigan Somaliland u dhakaleer garaynaya.
Dablo, su-aalan ku weydiiye, Iran iyo Xuutiyiinta maxaa leedihiin ilan laba
Waa waxaanu rabnaba. Eeg meeshan ilaa uu qas yimaado, ilan dadka kuwaad adigu laynaysaad xabadda la dhacsi kama wanaagsana. 5000 oo Isaaqaad Laascaanood ka dishay, hadday ku naga dilaan maxay kaga duwan? Adba waad laynaysay, qaarna waad haystaa, waa laga soo fuurlaayay.
Okay.
Uda.
5000 maxay ka qabanayeen marka waay?
Uda, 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 waa dood, no, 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 Aarka waa mawduuc kale, waa mawduuc kale inaad please
Yeelkadeeda kuwaad adigu laynaysay. Kuwa eeg, ha iska dhigin nin Isaaq jecelo ooye. Kuwaad haysatay laga furi laayay iyo kuwaad laynaysa waxba kama duwan kuway laynayaan iyagu.
Waa mawduuc kale
Xutiyiintu kuway aad laynayaan kuwa Dhulbahanta laynaya kama duwana haddayba dilaan. Marka adiga cidiisa maxaa kaa galaadba waad dilaysay. Haddaad iminka cidla kaysana waad dilaysa. Haddii maanta maxaabiistaa la sii daayo, Laascaan lagu sii daayo, nin kaa bixi maayo, waad laynaysaa. Marka ha iska dhigin nin Isaaq la laynaya u calaacalaya. Marka kuwa laakiin kuwa aad laynaysa waxba ka faa'iidi mayne, kuwan laynaya waxbaanu ka faa'iidaynaa. Haddayba qofna laga dilo, gurmad international helaynaa, gurmad caalamiyaanu helaynaa, kii waxaanu helaynaa Maraykankaanu helaynaa, kii Yuhuud baanu helaynaa, hub baanu helayn. Hadduu nin naga dhinto taageeraanu ku helaynaa. Laakiin ka adigu aan naga waxba ku heli mayno, waa mid baktiyey. Marka in garnayn lagu soo turo waaba rabnaaba. Eg, marka in garnayn lagu soo tuuro uu dekeda Berbera yaa leh? Annagu maba lihinba, waa shirkad.
Way waayo dabla way kaa
Dekeda Berbera shirkad baa le laydhaa DP World, annaguna share Marka haddii caawa la duqeeyo oo 800 kilomitir ay dhiseen adduunyadu ee labada mil, haddii caawa garnayl ku dhaco.
way way kaa dhacday.
Insurance international ku jirta dekadu. Dekad iskama dhisna, markabka dhaawac gaadhsiiyaan automatic markaba insurance dhisaya oo shil baa ku yimi. Waxaana difaaco oo noo soo gurmadan waanu helaynaa nuclear iyo wax gantaalana kaga qabta. Waxaa soo hadhay, waxaan kaga degaya, waxaa soo hadhay ina Ciro subuucan waxaa lagu casuumay ururkan Ibraahim, waa lagu daray oo meeshuu ka sheegay oo urur heer sare ah ay Morocco iyo ku jiraan Imaaraadka iyo oo caawa ku dhakaleergareeyey Yuhuudigu. Waa qodobka labaadee subuucan soo socdu baxaya. Waxa ugu weyn aanu weydiisanaynaana annaga waxaan u baahanay in ciidamadana laga caawiyo. Waxay haystaa hubka balastiga ah aan dhammaaya sugde. Waxa ugu weyn aan u tagnay ilan dowlad bay noo aqoonsadeen.
Way kaa dhacday, Dablow, doodaada soo khulaasayso, way kaa dhacday, soo khulaasayso.
Inaan ina maan ogeyn maad ii sheegtina saacadii saarta maan ogeyni. Finally ina Ciro wiigan uu baxayaa, diyaarad helicopter gaara loo soo dirayaa. Waxa ugu weyn weydiisana waa maxay? Waa hub weeyaan.
Way, aad baad mahadsan tahay, Dablow. Waa yahay, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Intiina hoos joogta, bal horta shaashadda inoo fageeya. Qofkii aan follow aynu qolka soo follow garay, live callkana inaad inoo qarxisan waan yar jeclaan lahaa. Horta halkaa aniguna aan Xasan intaana ku siinin adeer iyo raggiina kaleba intaana dooda idin siin, aan hal qodob horta halkaa yar dhex gaste. Horta madaqadani interest fara badan bay kala leedahay. Runtii hal midna ogaada, horta haddii ay faa'iido noqoto, 90% cidda ku faa'iidaysa waa reer Waqooyi Bari, oo waxaynu ugu faa'iideynaa dowladahan iminka China, sidoo kale Masar, Turkiga, Jabuuti. Waar balmuud warka waa reer baadiya, 10 jeer may ka soo baxaya hadalka ma sugayaba. War inaad hoosta profile sawir baad ka soo saaranaysaa jaamacadeed, aqoonteediina ma lihid. Bilaa caleyk, sawirka iska dejiyo, ri saaro, ri inaad ri saaro, sawir riyaad saara inaad waaye. Intaa markaan inaad kaga baxo, horta faa'iidada ugu badan cidda helaysaa inaad waa annaga, waa reer Waqooyi Bari. Tusaalena waan idiin sheegaya, tusaalena inaad waan idiin sheegaya, dowladahan madaqadan ku loolamaya ee iminka Imaaraadka, iminka idinku de waxaan aad hoos wadataan iyo Yuhuuddan iyo, horta siyaasad ahaan waa iyo dhaqaale ahaanba waa looga taageero badan yahay. Iminka Qatar, Turkiga, Jabuuti, Masar, China, Iiraan, meelaha keliya ay fursadda u arkaan ama ay aragtidan kaga hortegi karaan horta waa madaqadan aynu ku wada nool nahay ee waqooyi, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Marka waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari inay helayaan maanta fursad aad u weyn, runtiina aad iyo aad ay arrinkaasu jaanis ugu yahay, ay lambar kow ka tahay dowladda Soomaaliya inay maanta meesha keliya ay dee u aragto inay arrinkaa kaga hortegi karto ay tahay Waqooyi Bari. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti, Iiraan, dhammaantoodba quwadahaasi meesha keliya iyaguna u arkaan arrinkaa inay kaga hortegi karaan waa reer Waqooyi Bari. Marka anigu waxaan aaminsanahay markaan eego faa'iidada iyo khasaaraha labada, markaan eego reer Somaliland way khasaareen ee may faa'iidin. Waayo waxaysan u faa'iidin, horta marka hore waxay noqon doonaan bartilmaameed, bartilmaameed bay noqon doonaanoo kooxahan argagixisada ama mujaahidiinta isku yaqaana ee Soomaaliya ka dagaalama horta waxay noqon doonaan meel ay u hayaamaan, oo kooxahan iminka koonfurta ka dagaalama, dee inaad muudgal waan kusoo qabtay, muudgal geesiyow, kooxahan koonfurta ka dagaalamaa horta ogaadoo dhammaantood intay leeyihiin caawa waxay usoo
Waaniyo siilka hooyada wasamayni lamaydinla murmi karnaa mise waan iskaga baxnaa meesha? Nacalaa biinku yaalla oracan maxaa?
Ware nin baa meesha idinka doodaya in maadiryaal hoos ka tagin adeer orod inaad haddaadan doodda aadan dood aqoon hay soo qabsan de walaal. Mar horaan kuu sheegay, reer baadiyow, reer baadiyow dhalay, dooddaadii waad qaadato, waad hadashay, hadalku intuu soo wareegay haddaan sugi karin walaal iska tag. Marka horta waxaan rabaa halkaa inaan idinka sheego qolyihii horta xagjiriinta Soomaaliya oo dhani horta maanta halkaasay u jahaysteen, caawa halkaasay boorsooyinkooda u xidhxidheen. Ogaada, midna ogaada, Cira maanta dadkiisii iyo deegaankiisiiba dab buu ku shida. Hadday ahaan lahayd Xuutiyiinta, haddii ay ahaan lahayd kooxahan xagjirka ah ee Soomaaliya ka dagaalama ee ama ISIS leh ama Shabaab leh ama argagixisoo dhani, caawa boorsooyinkoodii baa u xidhxidhan. Caawa argagixisoo dhan meesha keliya caawa u arkaan inay jihaad ka furan yahay waxay noqotay Hargeysa. Systemka maanta system waxay u arkeen daaquuda maanta halkaasi horta nimanka u jahaysteen waa qodob. Dowladahan iminka arrinkan ka soo horjeedaana, cid walbo arrintaa ka horjeeda ama wax ka qaban kartaa horta taageeray ku helaysaa. Horta inagu taageerada ugu badan bay reer Waqooyi Bari heli doonaan, hadday ahaan lahayd midda caalamka iyo hadday ahaan lahayd mid Soomaaliya dhexdeedaba.
Taageere ugu badan ama interestiga ugu badan ee faa'iidada wixii ka soo noqda horta innagaa heli doona, aamina. Soomaaliya maxay kala kulmi doonaan reer Somaliland? In cadaadiska lagu labajibaaro, dulimaadada in cadaadis lagu saaro, dhaqaalaha international communitygu bixiyey World Bank ee Soomaaliya soo mara in cunaqabatayn looga dhigo, cadaadis lagu saaro, baasaboorradii ama migrationadii laamihii ka furnaa ee Hargeysiya Burco iyaga laftooda in la hakiyo. Tallaabo kasta ay dowladda Soomaaliya cunaqabatayn ku saari karta ama arrinka ay ku cadaadin karto way qaadaysaa. Dowladahan iminka arrinkan ka soo horjeestayna meel walbay u mari karaan way u marayaan. Marka waxaan aaminsanahay 100% cidda ay faa'iidada arrinkaasi u leeyahay waa reer Waqooyi Bari. Marka laga yimaado khatarta guud ee ay Geeska Afrika ama geeskan Afrika, madaqadan aynu ku noolnahay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, ay ku leedahay nimankan arrinkan ay inoo soo waarideen ama howlahan Bariga Dhexe ka socday inoo soo rareen. Horta wax faa'iida ah oo maanta reer nimankaa Hargeysa jooga ay arrinkaa ku helayaan ma jirto aan khasaare ahayn. Ogaada, maanta waxay ku helayaan waa inay cadaadis la kulmaan, mid caalamiya iyo mid loo kala, iyo inay la kulmaan in kooxihii xagjirka ahaayoo dhani ay u jahaystaan ama ay bartilmaameed ka dhigtaan maamulka meesha ka dhisan oo u arki doonaan maamul sida ay iyagu erey bixinta ay u isticmaalaan daaquud, waxaa la yidhahdo ereygan daaquudka ay isticmaalaan, maamul xagjira. Ilaan Soomaaliya maanta waxay kula dagaalsan yihiin qolyahan Amisomta iyo ayay maanta Soomaaliya kula dagaalaan oo mar walba waxay yidhahdeen waa in nimankan Amisomta iyo gaaladan iyo Afrikaankan waddanka ka baxaan. Nimankiioo marka Yuhuud loo sheego la Yuhuud baa meesha soo gelaysaa, dee waad garanaysaan arrinkoodu meeshu u dhacayo, haggaa unbay u jahaysan doonaan. Marka waxaan aaminsanahay Ciro deegaankiisi iyo dadkiisiba dab buu ku shiday, ama Xuutiyiin ha ahaato, ama mid caalam ha ahaato, ama mid Soomaaliyeed ha ahaato, ama mid ay kala kulmi doonaan kooxahan xagjirka ha ahaatee, cadaadis aad u fara badan bay horta la kulmi. Weliba Jabuuti iyo Masar aad waxay u danaynayaan arrinkaas si kastay uga hortegi karaanba in arrinkaa laga hortago, la burburiyo. Arrinkuna arrin maaha in adeer Soomaalida dhexdeeda maaha oo indho Soomaaliyeed inaynu wixii ku eegno maahe. Waxan waa loolan heer caalamiya. Hambabaran libaax bay soo wadaa baa layidhi, oo dowladdan Maraykanku arrimahan gogol xaadh bay u taha. Waxay soo wadaa waa Yuhuudda inay base military ka siiso meesha la yidhaahdo Berbera, oo hambabare libaax bay soo wadaa. Netanyahu hanjabaadii uu Soomaaliya u hanjabayey iyo arrinkan inuu maanta ku soo beegaana waa gogol xaadh waxay u tahay inuu Soomaaliya saldhig ka samaysto. Marka
Garaad, su'aala ku weydiiye, adaa falanqeeya, iga raalli how, adaa falanqeeya. Soo lama oran karo xitaa inay soo degaan baraba Yuhuud baa la rabay in la soo dejiyo meesha lagu abuuro deegaanka
Dee wayba soo degaysaa. Wuu kuu sheegay Netanyahu maalintii dhaweyd buu inaadeer wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan u aragnaa buu yidhi caalamu Islaam meesha noogu khatarta badan. Eeg, isagaaba yidhiba caalamu Islaam meesha noogu khatarta badan baan u aragnaa. Marka ereygaa maalintii dhaweyd markuu hanjabaadda uu adeegsanayey Netanyahu, ujeedku marka wuxuu ahaa Soomaaliyaanu degaynaa, Soomaaliya waanu degaynaa, galaangal baanu ku yeelanaynaa, gacan baanu ku qabanaynaa. Maalintii lagu hanjabay weliba wuxuu yidhi ka fursan maysa buu yidhi xitaa inaanu duqayno. Eeg ereyadiisi waa inaad warbaahinta dib ugu noqo, inaanu duqayno xitaa ka fursan maysa buu yidhi. Marka inuu isagu markaa Soomaaliya galaangal ku yeesho uu base ka helo Maraykanku usoo dhex maray, waxa uu raadinayaana waa inuu base military meeshan ka helo Yuhuuddu. Laakiin madaqadan Bariga Dhexe, gaar ahaana Soomaaliya, waxay cagaha la gashay dagaal ahliya oo wixii Bariga Dhexe ka jiray ayaa maanta Geeska Afrika loo soo wareejiyay. Anigu saan aaminsanahay. Marka raggaana dooda waan siinayaa. War bal Xasan Darwiishow soo dhowow iyo waxqabad iyo raggiina soo dhawaada bal.
Wargaraad waa ku salaamayaa.
Maxaa haysa caafimaadka iyo xaaladaada?
Aad baan u fiicnay, bal sii daaye, ku soco.
Wallahi masha Allah dhiba inaad horta waxaan ku wadaa shir jiraad hadda degdega madaxweynaha qaranka waa hadliyey, golaha wasiirada shir degdega la iskugu yeeray. Kolley waxa waaye arrintan nimankan bam weyn horta qarxiyeen, waxa waaye miine weyn isku qarxiyeen. Saa sheegaysana kow horta maamulka Waqooyi Bari ayaa horta wax weyn meesha ugu soo baxayaan. Dalkana meeshaan rabno maanta taagan yahay. Meeshaan rabnaa waxay tahay nimankan in badan xoogaa Maxamed Saad baraana garaacay, madaafiic baana lagu garaacay, laakiin caawa idaacadaha haddaad dhegaysato lokaalka ah nimankii qaaraba sii socdaba sii aadeenba. Muhiimadda meeshaan jirtaa marka waxay tahay ninkan Yuhuudda ah horta ninkii kitaab buuggan akhriye Futuuxul Xabash, nimankan Yuhuudda 100kii sanaba bambaa ku qaraxdo, waxba dhibaataa gaarta. Markay 100kii sano ay marayaan iyay markay madfacan yay ku qarxiyeen. Marka Somaliland kula dul dhaceen, nimanka Waqooyi Galbeed kula dul dhaceen. Booram hadda abaabula ka socdo, Lughayo abaabula ka socdo, dhulkaasoo dhan caawada aan kula hadlayo wiilal hadda aan kala yaa hadda garaadka bal noo soo garaadka igu qortaa noo raadiya oo Godobiirsi micnaha abaabula socdo. Dhib muhiimadda jirtana waxay tahay inaad meeshaan Xuutiyiin, Iiraaniyiin, Masaari. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sababtoo ah waddanka meeshii la rabay istaajiyeen, dadkan aqoonsi raadiyaan mogtahay, laakiin hadda waa lasoo qabaa, dadkan waa laga fadhiisaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed waa laga fadhiisaa, meeshaasna Godobiirsa waxaa looga dhigaaba madaxweyne iyo maamul looga dhisaaba. Muhiimad jirtaa marka waxay tahay in adeero maanta Yuhuud lucina alyahuudu calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa ilahay dhaafiri. Maanta qof walba oo Soomaali ah hadda inta ugu badan ee taagan warjihaadka Falastiin naga jira maanta hoostooda naga soo geli taagiinba, hoostooba naga soo fiir. Dad Falastiin uu sii socday aa maanta hoosta loo keenay dad tahriib. Fiir, meeqaa Suur u tahriib jirtay, meeqaa marka hoosha waa la soo gabagabeeyey. Kolley waxaan dhihi lahaa meeshaas ka haaya, meesha hadda ay ka wadaan ka haaya. Ayaga aqoonsi ku raadihayane, annagana midnimadii noo timid, midnimadii oo socotaa noo timid. Waxa culimo ah ee hadda oo reer Somaliland ee qaylinaya ee isku laba magaala laga bax, waa Burco iyo Hargeysa laga barabaxay. Marka ayaga aan weydiine, Somaliland Burco iyo Hargeysa keliya in la weydiiye waaye. Marka in adeero baashan meel fiican ay joogtaa. Nimankii oo nimankii Puntland xataa waxa waaye waa niman badan shirja culamada masaajidada shirja lagu qabtay, Xamar waa laga qabtay, Boorim waa laga qabtay baasha. Marka alxamdu horta.